وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Balliquu cannii walow aaya", iga gaarsiiya aayadba ha noqotee. Wuxuu kalou leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba", kiina jooga kan maqan ha gaarsiiyo. Wuxuu kalou leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii", Ilaahay ha nuuriyo qof maqlay maqaaladayda, fariintayda maqlay, fawacaahaa, xifdiyey, fa addaahaa, u gutay, kamaa samicahaa, sidoo u maqlay, waxna ku darsan, waxna ka nusqaamin, waxna dhex marsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk", rasuulkii Ilaahayow, waxa lagugu soo dejiyey gaarsii. Asigana annagou noo dardaarmay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qof walba intuu yaqaano waa inuu gaarsiiyaa. Waxaan ku jirnay oo aan wadnay kitaabka Cumdat Alaxkaam min kalaami khayri alanaam, oo iska leeyahay alimaam alxaafid Cabdilghani Cabdilwaaxid Almaqdasi, oo dhashay 541. Waxaa kaloo la yidhahdaa wuxuu dhashay 544, wuxuuna geeriyooday 600 hijriyadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariiso, raximahu llah. Waxaan maraynay cashirkii 12aad. Waxaan ku jirnay kitaabulxaj. Hal cashiraan ka soo qaadanay kitaabulxaj. Cashirkii 12aad ayaan ku jirnaa haddii Alla yidhaahdo, oo aan bilaabayna. Baabu tamatuc ayaa noogu dambeeyey. Hal xadiis ayaa baabu tamatuc ka dhinaa. Kitaabulxajna cashirkaanaan kusoo gebagabaynaynaa, insha Allah, biidni illahi alkariim. Intaanan axaadiista gudagelin, saddex arrin oo ku saabsan acmaasha xajka la sameeyo, saddex nooc waaye. Saddexdaas nooc ayaan insha Allah wax yar tilmaamaynaa farqiga u dhaxeeya. Hadda waxaan ka hadlaynay attamatuc ayaan ka hadlaynay, waa nooc ka mid a qaabka loo cimraysto, qaabka loo xejiyo. Nooca labaadna wuxuu yahay qiraan. Nooca saddexaadna wuxuu yahay ifraad. Saddexda maxay kala yihiin? Saddexdaas ayaan wax yar tilmaamaynaa. Marka intaanan tilmaamin, waxaa ii qabataa alhadyi, ii qabo hadyi, ii qabo hadyiga hay yow kaa fakanin hadyi, laanna saddexda kale socitaankooda saameynuu ku leeyahay. Waana baabka baabu tamatuc, baabka ku xiga waa hadyi qabo. Hadyi wuxuu yahay xoolaha la qalaayo, Kacbada xoolaha la geeyo, xijka la qalaa la yidhaahdaa. Hadyigaas qabo. Saddexdooda kale socitaankooda saameynuu ku leeyahay. Sidii fiqiga u falanqaymayno, laakiin waa tilmaamaynaa bes. Okay, tamatucaan ku jirnay, waa soo qaadanay, waa fahanay. Hal xadiis bisaa nooga dhiman. Tamatucu muxuu ahaa?
Tamatucu wuxuu ahaa qofka inuu cimraysto xijka markuu aado, inuu cimraysto, markuu cimraystana ou xalaal noqdo, wax walba u xalaal noqdaan, cuntadii, carfitaankii, xaaskiisii, labiskii noocu rabo labisanaayo, waxuu rabo inuu samaynayo. Xijuu u tegey, waa baxyey, waa tegiyey. Markuu tegiyey waa cimraystay, kadibna dadkuu lamid noqday, xijkuu sugoyaa. Kadibna xijka markii la gaaro maalintii sideedaad ou xirtay. Marka cimradiisii iyo xijkuu xiranahay maxaa u dhexaysay? Wakti oo wax walba ay u xalaal tahay u dhexaysay. Kadibna xijkii u gutay, waa dhameeya, waa iska baxay. Taas maxaa la dhahaa? Tamatucaa la dhahaa. Qiraan maxaa la yidhahdaa? Qiraan waxaa la yidhahdaa markuu xijka u yimaado, waa soo xarmaday, soo ma? Markuu xarmaday kadib ma xalaal noqonayo. Haye, markuu xalaal cumrada dhamaysto, cumradii xajkiina isku wax waay, isku waxbuu samaynaa. Kii hore cimro intuu sameeyey oo xaj usoo noqda maya, halkii xarmasho ayuu cimradii iyo macal xajkii iskula gudanaa, iskula wax walba iskula samaynaa, hal ficilo isla samaynaa, hal maro isla dhammaynaa. Cimradiina waa u ansaxday, xijkiina waa u ansaxay. Laakiin markuu xirtay ilaa xijka uu dhammaynayey, xilli uu xalaal u noqoteen ma jirin, waxba uma xalaal noqon, waa isku wadiyey. Ha kaas saas u yimid. Markuu saas yahay ma kala sooci kariyo oo intuu cimraan hormarsana yidhaahdo kadibna xijaan samaynaa ma dhihi kariyo. Waa goorma? Hadduu hadyiga wadiyey. Qof Madiine ka soo baxay amba Yeman ka soo baxay oo xoolihii soo waday, xoolihuu qali lahaa wada, qiraankaas inuu sameeyo waxaan ahayn uma banaana. Waa hadyigaa ii haysa waayo. Hadyigii hadduu wado, xoolahu qali lahaa hadduu wado, tamatuc ma samey kariyo. Inuu qiraanka ku wado lee waayo, tamatucii ma u banaana. Qiraanka waa ku wadi kariyaa. Hadduu ifraad soo niyeystana waa ka hadlaynaa, ifraadkana waa ku wadi kariyaa, laakiin tamatuc waa uga dhamaatay. Qiraanka iyo maxaa ka dhexeeya tamatuca? Qofka tamatuca sameeya markuu dhammeeyo hadyigiyaa ku waajibay, inuu xoolo qalo waa ku waajibay. Maxaa kuu soo haray? Qofka qiraanka sameeyana waxaa ku waajibay hadyigii a ii haysay, hadyigii waa ku waajibay asigan. Sababtu maxay tahay? Cumraa soo gashay, xaj iyo cumru isla sameeyey, hadiyaa laga rabaa. Tamatuc iyo qiraanka labadaba waa ka baxnay labadaas. Waxaan ku soo hartay ifraadaa soo hartay. Ifraadku waa bilaa cumro waay. Marka xaj keligiisaa soo niyeysatay, acmaashii xajkaa samaysay, markaa dhammaysana hadyiga a ii haysa adi la hayso, layskama rabo. Tamatuca waa la qalay, haye, qiraankana waa layska rabo, waa la qalay. Maxaa soo haray? Ifraadka. Ifraadka hadyigii xoolihii la qalaya maba layska rababa, cimro meesha kuma jirin, xij keliya ahayd. Haddana maxaa u bannaan marka qofkaas xijkiisii markuu dhammaysto kadib inuu iskiis cimro intuu u xirto cimro kale iska sameeyo, waa u bannaan taha markaas. Laakiin tamatucna waa sheegnay, qiraanna waa sheegnay, ifraadna waa sheegnay. Marka saasay ku dhammaatay. Marka xadiiskii noo dhinnaa oo baabu tamatuc ka dhinnaa ayaan ku bilaabaynaa cashirkeenii 12aad kitaabka Cumdat Alaxkaam. Alxadiidu athaamin walcishruun bacda almi'atayn, xadiiska 228. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: tamataca rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii xajati alwadaa'i bilcumrati ila alxaji wa ahdaa. Wuxuu yidhi: tamataca, waa tamatucay, rasuulullahi, rasuulki Ilaahay, sala allahu alayhi wasalam, fii xajati alwadaa'i, xajatulwidaaci ayuu tamatucay. Tamatuc waa soo baranay, soo ma ahayn? Laakiin kan hadda waxa loola jeedo tamatucii aan soo baranay maahane, qiraana laga wadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraanuu sameeyey oo xijkuu soo xirtuu soo xarmaday ma furin. Saxaabadiina oo la socotana wuxuu dhahay: iska fura, cimraysta, kadibna xalaalooba, gadaalaa kasoo xiranaysin haddana xajkiina. Si fiicana ula socono. Hordhac waxaan u samaynay in kan xadiiskan la fahmo. Soo tamatucan waa qiraana laga wadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiraanay u tahay. Tamataca, waa raaxaystay, rasuulullahi, rasuulka ilaahi, sala allahu alayhi wasalam, fii xajati alwadaa'i, xajatulwidaac, xajkii sagootinta, waa xajka keliya Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xijiyey wa bilcumrati, iyadoo lagu daray cimro wa. Xij iyo cimro isla socda ayuu ku tamatucay. Xij iyo cimro isla socda oo hal mar la xarmaday wa, waa qiraankii wa oo ku tamatucay. Raaxaysiga nabiga calayhi salaatu wasalaam raaxaysta maxay tahay? Waxay tahay labadii camal ou hal camal ka dhigay. Haye, ila alxaji. Wa ahdaa, waana hadiyeeyey. Hadyigii uu wadiye wuu qalay. Fasaaqa macahu alhadya, hadyigana waa soo wadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigii waa soo wadiyey. Madiina almunawara ayuu ka soo wadiyey, Maka kama gadan. Fasaaqa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo wadiyey, macahu, macigiisa asoo wada, alhadya, hadyiga macigiisa soo watay, waa la watay. Min Dilxulayfa, min Dilxulayfuna ka soo waday. Dilxulayfa cashirka hore ku jirtay, xaggay aheed? Meesha ay reer Madiine ka soo xarmadaan wa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigii wataa. Qofkii hadyiga wata tamatuc ma u banaana, cumrada iyo xajka kalama saari karayaan ana soo ma ahayn? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wadayaa. So marka nebigoo hadyigii wata oo Dulxulayfa taagan, hadyigiina wata, wa bada'a, waxuu bilaabay Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi uu bilaabay, sala Allahu calayhi wasalam, acmaashii uu bilaabay. Marka muxuu sameeyey? Fa ahalla bilcumrati, cumre ayuu xirtay. Fa ahalla, waa xarmaday, waa xirtay, bilcumrati, cumro ayuu xirtay. Uma kadibna ahalla, wuxuu xirtay, bilxaji, xaj ayuu xirtay. Fatamataca annaasu, dadkiina waa tamatuceen, waa raaxaysteen, maca rasuulillaahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo la jira, ayagoo la jooga, ayagoo la socda. Fa ahalla bilcumrati ila alxaj. Marka waxay xirteen cimro iyo xaj isku dhex jirta. Fa kaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa, man qof ahdaa hadiyeeyey, qof hadyigii wada waay. Man qof ahdaa hadiyeeyey, fasaaqa alhadya, hadyigii quminaya, hadyigii wada, min Dulxulayfa, meeshii laga soo xarmanayey oo reer Madiine ka soo xarmanayeen ayuu ka soo dhaqaajiyey, ayuu ka soo wadaa. Kaasaa ka mid ahaa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday. Waa sidii nebiga ou ahaayoo kale. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa oo kale ka mid ahaana asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam la socdeen, waxaa ka mid ahaa man qof lam yuhdi, aan hadiyeynin, hadyi wadin, xoolihii la qali lahaa, Kacbada lagu qali lahaa aan wadinna waa ka mid. Falamaa goortii marka hadyigan marka waa wixii wax kala saaraay, qaarna hadyigay wadaan sida nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaarna ma wadaan. Haye, falamaa goortii qadima annabiyu, nebiga ou yimid, sala Allahu calayhi wasalama, Makata, Maka uu yimid. Markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka yimid, markaasa isbeddel dhacaa. Marka markii hore isku waxbaa lasoo xirtay, cumre iyo xijaa lasoo xirtay, isbeddelkan la socod. Markii Maka la yimid maxaa dhacay? Qaala linnaasi, wuxuu dadka u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dadka u yidhi: man kaana, qofkii ahaaday oo minkum idinka mid ah, ahdaa, inuu hadiyeeyey oo hadyi waday, qofkii hadyi waday, fa innahu, asiga qofkaas hadyiga waday, laa yaxilu, uma bannaana, min shayin, waxba ugama bannaana, xaruma minhu, oo xaaraan ka noqday. Marba hadduu soo xarmaday, wixii xaaraan ka noqday wax kamida uma bannaana. Xaajiga wixii xaaraan ka ahaayoo dhan xaaraanay ka yihiin, xataa ilaa iyo yaqdii uu gudanaayo, xajahu, xajkiisa uu gudanaayo, acmaasha xajka ilaa uu ka dhammaysanayo, oo maalintii bankii Carafa la istaagayo ou hadyigiisa qalaayo, wax u xalaala ma jiraayaan. Qofkii hadyi wada, hadyiga waa wixii wax kala saaraayo oo xukunka kala saaraayo. Haye, qoladaas hadyiga waday meeshaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintoodii ku xiray. Waman qofkii lam yakun ahaaday, inuusan wadin waayo, lam yakun aan ahaanin, minkum oo idinka mid a, ahdaa, inuu hadiyeeyey, hadyi aan wadin, xoolihi uu qali lahaa aan wadin, amba ma awoodo amba waa gadaalu ka iibsan rabaa, falyaduf, ha dawaafo, bilbeyti, beytka ha dawaafo, Kacbada ha dawaafo, wa bisafaa waalmarwa, Safa iyo Marwana sacyigii ha sameeyo, waa labo. Walyuqasir, tintana ha gaagaabiyo. Saddexdaas tallaaba ha qaado. Kadibna walyaxlil, ha xalaaloobo. Xarmashadii oo Dilxulayfa uu ka soo xarmaday ha ka xuroobo, ha ka xur noqdo, ha ka xalaaloobo. Haye, uma kadibna qofkaas marka muxuu samaynaa oo uu xalaaloobo? Maxaa laga wadaa? Kii hore waxaa la yidhi waxba uma banaana ilaa xajka dhameeya. Kan maxaa la yidhi? Walyaxlil, ha xalaaloobo. Waxuu rabuu samayn karaa, xaaskiisa waa isticmaali karaa, barafuun waa isticmaali karaa, surwaal iyo shaati waa gasho karaa, cimaamad iyo koofi waa gasho karaa, wax kasta u banaan. Marka muxuu yahay marka xaaladiisa? Xaj sugo waay, waana cumraystay, xajkiina waa sugoyaa, tamatuc waay. Marka tamatuc kaasaa la dhahaa, noocaasaa la yidhahda marka loo xijinayo. Dadkan hadda inta badan saasay sameeyaan, leanna waxaa laga yaabaa bishii Dilxija ama bishii Carafo oo aan dhalanba in la tago meesha 20 maalin ka dhimanta, hal maalin uu dawaafka wixiisa kusoo samaystay, inta kale waa iska joogay. Maalinta sideedaad soo 20 maalin sida dadka caadiga iskaga joogay oo bilaabo kariyaa. Marka bisha 8-da Dilxija oo bilaabana marka oo xajkii xirana. Marka uma kaas marka maxaa la yidhi? Walyaxlil, ha xalaaloobo. Uma kadibna liyuhilla, ha xirto, bilxajki, bilxaji, xajka ha xirto, xajkii ha xirto. Goormuu xirana? Bisha Carafa ama Dilxija sideedeedu xirana. Haye, walyuhdi, hana hadiyeeyo oo hadyigiisii ha soo gato, maalintii loogu talagalay ha qalo xajka markii la dhameeyo. Faman lam yajid, ha soo gato waayo. Marka haddou gadana hadyi ma wadan, haddou gadana walyuhdi, hadyi ha gato waay oo ha diyaar garaysto. Faman qofkii lam yajid aan helin, aan awoodin waayo, hadyan, hadyi qofkaan awoodin, xoolo la qalo qofka aan awoodin, falyasum, ha soomo, 3 ayaamin, 3 maalin, fi lxaji, xajka dhexdiisa ha ku soomo, hasoon bixinba ha soomo. Wa sabcatin, 7 maalinna, idaa goortii rajaca oo u noqdo ilaa ahlihi, ahelkiisa ha soomo. 10 maalina laga rabaa marka oo soona. Muxuu ku bedelanaa? Hadyi xoolow qale ma wadiyo, booskoodii muxuu gelinaa? 10 maalinoo soona, saddexna xajka ku dhex sooma, 7 maalinna markuu magaaladiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisii u noqdo ha soonyo. Fadaafa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi waa dawaafay, sala allahu calayhi wasalam, xiina goortii qadima uu yimid Makata, Maka uu yimid. Wastalama rugna, ruknigiina waa salaamay. Awala shayin wixii u horreeya uu sameeyey ahayd. Uma kadibna khaba, waa gucleeyey, 3 adwaafin, saddex dawaaf oo min asabci, toddobadii dawaaf ka mid ah, toddobadii dawaaf saddex ka mid ah ayuu gucleeyey. Khaba waa gucleeyey, wa cashirkii hore ku jirtay. Haye, wamashaa, wuuna socday, arbacatan, afar. Toddobadii dawaafoo laga rabay saddexna waa gucleeyey, afarna waa socday. Wa rakaca, waa rukuucay, xiina goortii qadaa ou dhammaystuu gutay dawaafahu, dawaafkiisa, bilbeyti, beytka uu ku dawaafay. Toddobadii marka uu dhammaystana waa rukuucay. Wa rakaca maxaa laga wadaa? Waa tukaday. Wa xiina goortii qadaa ou gutay amba dhammaystay dawaafahu, dawaafkiisa uu dhammaystay, oo bilbeyti, beytka uu ku dawaafayo markuu dhammaystay, intuu ku tukaday? Cinda almaqaami, maqaam Ibraahiimka agtiisa ayuu ku tukaday, ragcatayni, laba ragcoonu tukaday. Uma kadibna sallama, waa salaama noqsaday. Fansarafa, salaadiina waa ka baxay. Fa ata safaa, Safa ayuu yimid. Fadaafa, waa dawaafay, bayna asafa waalmarwata, Safo iyo Marwe inta ka dhexlena waa dawaafay. Maxaa laga wadaa? Sacyigiyaa laga wadaa, waa sacyiye wa toddobadii Marwa. Sabcata adwaafin, toddoba dawaaf, toddoba sacyi ayuu sameeyey oo Safa iyo Marwa u dhexaysay. Uma kadibna lam yaxlil, ma xalaaloobin, min shayin, waxba kama xalaaloobin oo xaruma minhu, xaaraan ka noqday. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa ilaa iyo qadaa ou gutay xajahu, xajkiisa. Waa sidii dadka uu faray, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyi ayuu waday. Maadaama hadyi uu waday ma xalaaloobaynin, dadkii hadyi aan wadin way xalaaloobayeen. Wa naxara, waa qaliyey, hadyahu, xadyigiisa waa qaliyey, yowma naxri, maalintii Oo gowraca, maalintii gowraca oo xoolaha la qalaayay ayuu qalay markuu xajkiisii dhammaystay wa. Haye, maxaa dhacay marka? Wa afaada fadaafa bilbeyt, wuxuu sameeyey marka dawaaf alifaadihi ayuu sameeyey. Wa afaada fadaafa bilbeyt, wuxuu dawaafay dawaaf alifaadihi u dawaafay marka. Uma kadibna xalla, waa ka xalaal noqday, min kulli shayin, wax walbo xaruma minhu, xaaraan ka noqday. Wa facala, waa sameeyey, mithla maa facala, wixii uu sameeyo kale, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam. Wixii rasuulka Ilaahay uu sameeyo kale waa sameeyey. Yaa sameeyey? Man ahdaa, qofkii hadyi waday, wasaaqa alhadya, hadyiga soo kaxeeyey, oo min annaasi, dadkii kamid ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam la socdeen. Marka arrintu hadyigii aa ii haysay haddaa dhigaysaa. Marka hadyigii meeshaasuu ku dhamaaday oo xadiiskan ku wadnay oo wax noo kala soo soocay. Waxaan gudbaynaa marka baabulhadyi, hadyigii laftigiisaan ka hadlaynaa. Marka awal waxbaan ku kala soocanayna, hadda asiga laftigiisa axaadiis ka hadlaysa ayaan soo qaadanaynaa. Alxadiisu ataasic walcishruun bacda almi'atayn, xadiiska 229. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radia allahu canhumaa, qaalad, waxa ay tidhi: Fataltu qalaa'ida hadyi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Fataltu, waa soohay, qalaa'ida, qoorgashashadii amba qoolkii oo loo gelinayey, hadyi nabiyi, xoolihii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadyiga ka dhigayey, aniga waan soohay. Haye, uma kadibna ashcarahaa, waa calaameeyey, hadyigii u calaameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha tuurta ah amba kuruska ah ayuu wax uga muday, dhiig ayaa ka yimid, waa ku tirtiriyey, calaamo uga dhigay. Waqalladahaa, waana qooleeyey, qoolkii ay samaysay ayuu geliyey. Haye, ow ambase waxay dhahday: qallatuhaa, waan qooleeyey, xoolihii hadyiga ahaay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam calaameeyey ayaan qoolka ou geliyey asiga, amba anaa qoolkii geliyey. Soo kuul iyo waxbaa lagu xiraa amba kabaa lasoo raaricinaa. Waxay tilmaamaysaa xoolahan in hadyi ay yihiin. Carabtu way ixtiraami jireen markii hadyi Kacbada loo wado lagu qalaayo, way ixtiraami jireen, ma dhici jirin, dagaal ma geli jirin, waxba kuma samayn jirin. Siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey marka. Uma ashcarahaa, waa calaameeyey, dhiiga intuu kuruska ka keenay amba tuurta ayuu ku tirtiray. Wa qalladahaa, waana qooleeyey, qoolu qoorta u gelshay xoolihii. Ow ambase qallatuhaa, waan qooleeyo, qoortaan u gelshay kuushii amba xirigii aan soohay oo kabta iyo wax lamida laga laalaadinayey. Uma kadibna bacasa, waa diriyey, bihaa, bacasa, waa diriyey, bihaa ila albeyt, wuxuu diriyey hadyigii ayuu diriyey. Intuu u diray ila albeyti, Kacbadu u diriyey. Wa aqaama, wuxuu ku nagaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, bilmadiinati, magaalada Madiinuuna ku nagaaday. Famaa xaruma, kama xaaraam noqon nabiga calayhi salaatu alayhi dushiisa shay-un, waxba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba kama xaaraan noqon. Kaana ahaay lahu, asiga, xillan, xalaal u ahay, wax xalaal u ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam kama xaaraam noqon. Maxay ka wadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyi ayuu keenay, 100 geelahu soo diyaariyey, 100kii geel dhiigu ka wada keenay, waa ku tirtiriye, waa calaameeyey, qolna waa loo xiray, waa wada diriyey. So nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama hadyi diray, waxba kama xaaraan noqon, maadaama uusan asigu waxba xarmanin, waxba kama xaaraan noqon. Hadyigii waa diriyey, Caliy bin Abi Daalib uu u dhiibay, sida noo imaan doontaa. Kacbadaa la geeyey, waa lagu qalay. Xadiisku micnahaasoo tilmaama. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda, radia allahu canhaa, Ilaahay ka raali noqday, qaalad, waxay tidhi: ahda nabiyu, nabigu wuxuu hadiyeeyey, maratan, mar, hanaman, xoolow ayuu hadiyey. Mar mararka kamida amba waqti waqtiyada kamida oo hadyi diraayo, Kacbada uu diraayo xilligii xajka, wuxuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ariyow diray. Mar 100 geelahow diray, marna ariyow diray. Xadiiska micnahaasuu ka hadlaa. Alxadiisu alxaadi wathalaathuun, xadiiska 231.
Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey xaggiisa, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahay, sala Allahu alayhi wasalama, ra'a uu arkay, rajulan nin inuu arkay, yasuuqu wadaaya amba kaxaynaaya, badanatan geel kaxaynaaya, geel oo hadyi uu wado oo Kacbada uu u wado ayuu kaxaynaa. Yasuuqu wuxuu kaxaynaa badanatan, waa geel oo hadyi u wado oo Kacbada u wado. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: irkabhaa, kor. Ha iska dhinac soconine, geela kor waay. Soomaalidu geela maba korto, way la lugay, intuu geela soconayo kalay socdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: irkabhaa, kor. Qaala wuxuu yidhi: innahaa iyadu geelaani badanatun, waa geel xaramka loo wado oo hadyi ah. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: irkabhaa, kor. Mar labaad uu ku celshay. Fara'aytuhu, Abi Hurayra dhahayo, fara'aytuhu waxaan arkay ninkiyo raakibahaa geelii saaran oo amarkii qaatay oo geelii koray, badanadii koray, yusaayiru nabiya, yusaayiru oo la socda, ku dhinac socda, annabiya nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo nebiga ku dhinac socda oo amarkii qaatay. Wannaclu kabtiina fii cunuqihaa, geela qoortiisa ay ka laalaado. Geela hadiga loo wada calaamadaa loo sameynaya, xerigoo u sameeyey, kabtaanu kasoo raaricay. Qaarkood kuul weynay kasoo raariciyaan amba kuulay u sameeyaan. Soo neefkii badanada ahayd oo hadyiga ahayd ou koray, amarkii ou qaatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam unu dhinac socdo. Wa fii lafdin, lafdi kalna waxaa ku sugan, qaala wuxuu yidhi: fi thaaniyati aw athaalithati, markii labaad amba markii saddexaad. Fi thaaniyati markii labaad, oo ambase thalithati markii saddexaad, irkabhaa, kor. Markii saddexaad ama markii labaad wuxuu ku yidhi intaan soo socoto: irkabhaa, kor. Wuxuu raaciyey: waylaka oo wayxaka, waylaka oo wayxaka, waa hooga, hoogtay, hoogtay waay, hoogtay, hoogtay kor. Marka hoogla oo inkaara lagama wado, laakiin waa halhays iyo halqabsi camal waa, laakiin hadda inkaar lagama wado. Marka ereygan irkabhaa waylaka oo wayxaka goormuu ku yidhi? Fi thaaniyati, markii labaad. Markii koowaad irkabhaa uu yidhi, markii labaad wuxuu ku yidhi irkabhaa waylaka oo wayxaka, amba wuxuu yidhi aw thaaniyati, markii saddexaad oo sidaan yidhi. Saasay ku dhamaatay. Alxadiidu athani wathalaathuun bacda almi'atayn, 232 waa xadiiskan. Can Caliy bni Abi Daalib radia Allahu canhu qaala waxa uu yidhi, Caliy bni Abi Daalib ayaa waxa uu yidhi: amaranii wuxuu ifaray, amaranii annabiyu nabiga wuxuu ifaray sala Allahu alayhi wasalam, an aquuma calaa budnihi, an aquuma in aan wado oon maamulo oo aan u istaago kala hegitaankiisa, calaa budnihi waa geelii oo hadyiga uu wadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray, anuu mas-uul iiga dhiga. Wa amaranii wuxuu ifaray, amaranii annabiyu nabigu wuxuu ifaray sala Allahu alayhi wasalam, an aquuma inaan mas-uul ka noqdo oo aan hagoon u istaago, calaa budnihi geeliisii oo hadyiga uu diraayey. 100 geelow diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caliguna mas-uul uga dhigay. Muxuu sameeyaa marka? Wa an atasadaqa inaan sadaqaysto, wa an atasadaqa inaan sadaqeeyo ayuu ifaray, bilaxmihaa hilibkeeda, iyo wa juluudihaa maqaaraheeda, iyo wa ajillatihaa raraheeda. Neefkii hilibkiisii, geelii la wado 100-ka ahaa, hilibkoodaba sadaqeey yiri. Haye, maqaarkoodana sadaqey, rarkii saarnaa, raradii saarneedna sadaqey. Wa anlaa ucdiya wuxuu ifaray, amaranii, amaranii ay ka socotaa, wa anlaa ucdiya wuxuuna ifaray in aanan ka siinin aljazaara midka geela qalaaya, minhaa geelaan hadiga ah in aanan ka siinin shay-an waxba, saasna waa ifari. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: naxnu annaga ayaa nucdiihi siinayna midkaan xoolaha qalaaya oo qalaqalaha ah ama jazaarka ah amba kawaanlaha ah, naxnu annaga nucdiihi siinayna mushaarkiisii iyo ujradiisii iyo alyoomkiisii, shaqadiisii, lacagteedii annagaa siinayna, min cindinaa Agteennaana ka siinaynaa, 100kaas geela kama siinayno. 100ka geela 10 maqaar ka qaado, xoolahaana ii qal, 90ka kale maqaarkooda ha qaadan, ma aha saas. Hal maqaar xitaa ma laga siinayo, hal cad xitaa ma laga siinayo. Ha, min cindinaa, agteenaan ka siinaynaa. Taas maxay tahay marka? Waa mushqaayadii amba ijaarkii amba wixii uu ku shaqaynayo. Laakiin maxaa laga sii karaa? Sadaqaa laga sii karaa, waa lagu sadaqaysan karaa. Meeqa 100kan geela igu qale amba halkan geela meeqa igu qale, waa ku heshiiseen, wixiisii waa siisay. Hilibkan la sadaqaynayna dhinaciisa uga sadaqaysan kartaa, dhinaciisa uga sadaqaysan kartaa. Laakiin maxaa loo diidan yahay? Inaa adiga lacag kuu baaqataa la diidan yahay. Lacagtii lagu qalaayay inay kuu baaqato, taasaa la diidan yahay. Alxadiisu athalith wathalaathuun bacda almiyatayn, 200, 233 xadiiska war. Can Ziyaad ibnu Jubayr waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, ra'aytu ibnu Cumara, waxaan arkay Ibnu Cumar radia allahu canhu, qad ataa, inuu yimid, calaa rajulin, nin oo u yimid, qad anaakha, ninkaasoo tujiyey, badanatahu, geeliisii tushiyey oo xaramka uu ku qalaayey, yanxaruhaa, ou qalaayo geelii hadyiga oo u waday ayuu tujiyey. Qad anaakha, waa tujiyey oo waa fariisiiyey, badanatahu, neefkii geela hadyiga u waday ayuu fariisiiyey, yanxaruhaa, asoo qalaaya. Wuxuu u fariisiyey inuu qalo. Faqaala, wuxuu ku yidhi Ibnu Cumara dhahay: ibcathaa qiyaaman, ibcathaa, istaaji, waay dir, istaaji, ibcathaa qiyaaman, wuu fariisinaya soo ma, istaaji uu yidhi. Haye, muqayadatan, waxaad diraysaa marka iyadoo taagan. Ibcathaa, istaaji, qiyaaman, iyadoo taaganoo muqayadatan, jilib xidhan, labada lugoodoo hore tan bidixda ah ayaa ka jilib xidhaysaa wa. Marka iyadoo taagan oo lugta bidixa ka jilib xidhan biray waay, dhuunta ku dhufo waay. Marka neefka geela ah fadhi laguma qalo waay. Arrintaasaa waxay tahay sunnata Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, sunnadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa dhahaya? Ibnu Cumar ayaa dhahaya. Marka muxuu tilmaamaa? In geela fadhiga lagu qalo waxaa ka fiican in ayagoo taagan istaagga lagu qalo oo la jilib xiro. Haddii aan la awoodinna oo dadku iska tabareer yihiin oo ay rabaan inay asiga dhamma intay xirxirtaan koombo ka dhigaan, asoo koombo ahoon dhaqaaqi karin kadib ay qoorta ka jiraan ay rabaan, way samayn karaan, laakiin sidaana ka fiican. Haddaan sidaan la yeeli karin, maxaa la sameynaa? Haddaa rabta asiga dhamma isku xirxir ee geed ku xir ee asoo sidiisa u xirxiran kadib qoorta ka jir, naxriga ku samey oo loogu talagalay. Waxaan gudbaynaa marka baabu lqusli lilmuxrimi, qofka xarman qubays ma qubaysan karaa? Suusa u qubaysaha kaasuu u baab yahay qofka xarman. Barafuunka iyo carafta iyo waxaas waa loo diiday soomahe, iyo labiska iyo waxaas waa la diiday. Haye, qubayskana ka waran, see laga yeela? Alxadiisu araabic wathalaathuun bacda almi'atayn, xadiiska 234. Can Cabdillaahi ibni Xunayn waxaa laga wariyey, an Cabdillaahi ibni Cabaas, in Cabdullahi ibni Cabaas radia allahu canhuma walmiswaru iyo Miswar, Cabdullaahi ibnu Cabaas walmiswar ibnu Makhrama, labadaas Ibnu Cabaas iyo Miswar wa radia allahu canhum, ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen. Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Miswar ayaa ikhtalafaa, waxay isku khilaafeen bilabwaa'i, meesha Abwa la yidhaahdo, waa meel u dhexaysa Maka iyo Madiine udhexaysa waa. Madiinada xaggee laga soo xarmanaayey? Dilxulayfa ayaa laga soo xarmanayay. Fa qaala Ibnu Cabaas ayaa wuxuu yidhi: yagsilu lmuxrimu ra'sahu, qofka xarman madaxiisa waa dhaqaa. Yaqsilu, waa dhaqaa, almuxrimu, qofka xarman oo xaj u xarman ama cumro u xarman, ra'sahu, madaxiisa waa dhaqa. Kacbadiina usii socdaan, mana gaarin Madiinada, waa kasoo tageen, Abwaay maraayaan. Wa qaala almiswaru, Miswarna wuxuu yidhi: laa yaqsilu, ma dhaqaayo, almuxrimu, qofka xarman, ra'sahu, madaxiisa ma dhaqaayo. Qaala wuxuu yidhi: fa arsalanii, waa idiriyey, Ibnu Cabaas ayaa i diray, ilaa Abi Ayuub Alansaariya ayuu ii diray. Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa i diray. Yaa la diraa? Cabdullaahi ibnu Xunayn ayaa la diraa. Yaa diraaya? Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa diraaya. Inta uu diraa? Ilaa Abi Ayuub Alansaariy, Abu Ayuub Alansaariy ayuu u diraa, radia Allahu canhum. Fawajadtuhu, waan helay Abu Ayuub Alansaari, waan helay, yaktasilu, asagoo qubaysanaya. Waa soo raaraadiyey, soo maha? Wuu helay yaktasilu, asagoo qubaysanaya, bayna alqarnayni, laba tiir dhexdood ku qubaysanayo. Qarnayn, laba tiir dhexdood asagoo ku qubaysanayo. Wa huwa asigoo Abu Ayuubku yastatiru bithawbin, maro isku asturaayo, yastatiru isku asturaayo, bithawbin, maro amba lagu asturaayo. Soo laba tiir dhexdooda ku jiraa, haddana maraa lagu wareejiyey oo dadka iyo cawradiisa looga astura, musqula looga dhigay. Marka meeshuu ku dhex jira. Haye, yastatiru, lagu isku asturaayo, bithawbin, maro oo dadka iskaga dadaayo, musqul camal iskaga dhigaya, laba tiir dhexdood haddana mara lagu wareejiye waay. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, dushiisa, Abi Ayuubaan salaamay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Man haadaa?" Kani waa kuma? Kan isalaamayo waa kuma? Faqultu, waxaan ku dhahay: "Anaa, aniga waaye, oo magacayguna yahay Cabdullaahi ibnu Xunayn. Anaa, aniga waaye, Cabdullaahi ibnu Xunayn waaye. Arsalanii, waxaa iisoo diray, ilayka, xaggaaga iisoo diray, Ibnu Cabbaas ayaa isoo diray, yas'aluka, ku weydiinaya, kayfa, sida ay tahay, kayfa kaana rasuulullah, kayfa sidow kaana uu ahay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, yaqsilu, inuu u dhaqaayo, ra'sahu, madaxiisa, wa huwa asigoo muxrimun, xarman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xarman madaxaasuu u dhaqaayo. Fawadaca, waa dhigiyey, Abu Ayuub waa dhigiyey, yadahu, gacantiisuu dhigay. Fawadaca, waa dhigiyey amba waa saariyey, Abu Ayuuba waa saariyey, yadahu, gacantiisa, cala thawbi, maradii ayuu saaray. Maradii ayuu gacantiisa saaray. Fada'da'ahu, maradii hoos u riixay, hoosoo u dhigay, xataa ilaa iyo badaa lii ou ii muuqdo, badaa oo muuqdo, lii, aniga ii muuqdo, ra'suhu, madaxiisa, Abu Ayuub Alansaari madaxiisa uu ii muuqdo. Suma kadibna qaala, wuxuu yidhi, liinsaanin, insaan ayuu u yidhi, qof ayuu u yidhi, yasubu calayhi, yasubu, ku shubaaye, calayhi, dushiisa ku shubaaye, almaa, biyo. Qof biyo ku qubaysanayo Abu Ayuub ugu shubshubaaye ayaa wuxuu ku yidhi: "Usbub, ku shub, ku shub," ayuu yidhi, biyihii ku shub. Muxuu ku shubay marka? Fasaba, waa ku shubiyey qofkii, calaa ra'sihi, madaxiisuu ku shubiyey. Abu Ayuub Alansaari madaxiisa ayuu ku shubay biyihii. Uma kadibna xaraka, waa dhaqdhaqaajiyey, ra'sahu, madaxiisuu dhaqdhaqaajiyey Abu Ayuub, biyadihi, gacantiisuna ku dhaqdhaqaajiyey. So marka la dhaqaya gacantaa lagu warwareejinaya, marka biyaha lagu shubaa, asna madaxii gacanta ku dhaqdhaqooya. Fa aqbala bihimaa wa adbara. Fa aqbala, waa soo qaabilay, wa adbara, waana daba jeediyey, bihimaa, marka labadiisi gacmood ayuu ku dhaqaa. Marka marna gadaalu u wadaa, marna hore u soo wadaa, gacmihii madaxa ku warwareejina. Marka fa aqbala bihimaa wa adbara. Fa aqbala, waa soo qaabilo, hore u soo wadiyey, wa adbara, gadaalu u wadiyey, bihimaa, labadii gacmoodu ku wadwadiyey. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi marka fa aqbala bihimaa wa adbara, uma kadibna qaala, wuxuu yidhi: "Hakadaa, sidaas ayay ahayd waay. Hakadaa, sidaas ayaan, ra'aytuhu, ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yafcalu, samaynaayo. Ra'aytuhu hakadaa, ra'aytuhu sala Allahu calayhi wasalama yafcalu, sidaas ayaan ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo samaynayo." Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan, faqaala Almiswaru, Miswar wuxu uu yidhi, liibni Cabbaas, Ibni Cabbaasna uu yidhi: "Laa umaariika, kula doodi maayo, bacdahaa, arrintan kadib, abadan, weligay kula doodi maayo, waa iga gar hesha waay." Alqarnaani marka waxay ahayd labada qarni dhexdooda ayuu ku qubaysanayey ayay ahayd, soo maha? Qarnaanka waxay laga wadaa alcamuudaani, waa laba tiir, alladaani, labadaas tiiro, Tushaddu lagu adkeeyo fiihimaa dhexdooda alkhashabatu khashaba allatii waa iska tiirka la iska dheh amba alwaax allatii taasoo tucallaqu laga soo laalaadinayo calayhaa dusheeda albakara cajalada. Soo markii ceelkii baadiyaha oo kale la samaynayo, laba tiiraa labada dhinac laga taagaa, kadibna khashaba amba mid kale ayaa dhexda looga xiraa. Kaasaa waxaa laga soo laalaadinaa cajaladii oo ceelka baashiirada wareegsanaysa, xiriga intaa la gelsho, wadaanta dhinac laga gelsho, wadaanta ceelka ay aadayso lasoo jiidayo. Marka hidihoobay, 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 ceelkii la shubayo waa. Marka birtaan yaroo xirigaa wareejinaysa ayaa cajalad la dhahaa. Labada tiiroo labada dhinac ah ayaa qarnaanka ah. Khashabana maxay tahay hadda? Waa tan isku xiraysa labada tiir oo cajaladan laga soo laalaadinayo. Hadalku saasuu u dhacaa. Marka baabu fasku lxaji ila alcumrati wuxuu u baab yahay in xajkii la fasakho oo cumro loo bedelo, sidii xadiiskii hore uu ahay. Alxadiisu alkhamis wathalaathuun bacda almi'atayn. Marka waa ka soo baxnay tamatuc, qiraan iyo ifraad. Shaaficiga, madhabka shaaficiga maxaa afdal ah? Ifraadka afdal ah, in xaj keligiis oo cumro la socon, markaa xajkaaga dhamaysatid kadib aad cumraysatid. Laakiin culamada qaar waxay dhaheen ayagana tamatuca fiican. Xadiiskaana dhegeysanayna. Alxadiisu alkhamis wathalaathuun bacda almi'atayn, xadiiska 235. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: ahalla nabiyu, ahalla wuxuu xirtay, annabiyu nabigu wuxuu xirtay, sala allahu alayhi wasalam, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisa waxay xirteen, bilxaji xaj ayay xirteen. Walaysa maca axadin, walaysa mana ahaanin, maca axadin axad oo minhum ayaga kamidana hadyun hadyi ma wadan. Walaysa maca axadin minhum hadyun, qof ayaga ka mid ahna hadyi ma wadanin, xoolihii la qalaayay ma wadanin. Gayra annabiyi markii laga reebo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa Dalxata Dalxa, oo aan ka ahayn nebiga iyo Dalxa. Qof aan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Dalxa aan ka ahayn maysan wadanin hadyi, ma wadanin, xoolihii la qali lahaa ma soo qaadano, ma wadanin. Waqadima Caliyun, waqadima wuxuu ka yimid Caliyun, Calina wuxuu ka yimid min Alyamani, Yaman ayuu ka yimid. Faqaala wuxuuna yidhi: ahlaltu waxaan xirtay bimaa wixii ahalla uu xirtay bihi nabiyu, wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xirtaan xirtuu yidhi. Nebiga hadduu xaj xirtay xajaan xirtay, hadduu cumro xirtay cumra xirtay, ha saas ayuu yidhi. Fa amara annabiyu, nebiga wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalama, asxaabahu asxaabtiisa wuxuu amray an yajcaluuhaa inay ka dhigaan oo xijkii ay u bedelaan cumratan, cumro inay u bedelaan. Xajkii maxay u bedeleen? Cumro inay u bedelaan oo amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haye, fayaduufuu oo ay dawaafaan, uma kadibna yuqasiruu ay gaagaabiyaan tinta, wayaxiluu oo ay xalaaloobaan. Macnahaas xadiiskii horean kusoo marnoo dheeraa, xadiiskii dheeraayaan kusoo marnay. Ilaa marka laga reebo man qofkii kaana macahu, man qofkii kaana uu ahaaday macahu macigiisa uu ahaaday oo watoo la haysta waaye alhadyu hadyigii wata. Man kaana macahu alhadyu markii laga reebo qofka hadiga wata, inta kale maxay samaynayaan? Inta kale waxay samaynayaan ha dawaafaan oo sacyigiina hala beedkaa ku dawaafaan, sacyigiina hala imaadaan, tintana ha gaagaabiyaan, kadibna ha xalaaloobaan. Wax walba xalaalay u noqonaysaa waay. Marka markii laga reebo inta hadiga wata iyo hadiga wata hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Dalxa ayaa wataan bis. Faqaaluu waxay dhaheen asxaabtii markii dooday ka keeneen, su'aalay ka keeneen. Faqaaluu waxay dhaheen: nandaliqu ilaa Mina, Mina miyaan aadaynaa? Wadakaru axadinaa, ha wadakaru axadinaa yaqduru. Wadakaruu ma waxaan aadaynaa Mina miyaan aadaynaa iyadoo waa iyadoo wadakaru axadina midkeen dakarkiisa amba farjigiisa Yaqduru, oy ka tifqayso, biyo ay ka tifqaayaan. Maxaa laga wadaa marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi intii aan hadyiga wadin beydka ha dawaafaan, sacyigiina ha sameeyaan, tintana ha gaabsadaan, ha xalaaloobaan, wax walba xalaali u tahay. Marka hadda waxay ka wadaan midkeen maxaaskiisa u tega markuu xalaaloobo kadib, asoo jooga xaramkii iyo eriyadiisi, markaasuu haddana aadaa Mina aadaa miya? Soo cumradii kadibaan xaasaskeena intaan u tagno miyaan haddana xajkii haddana sii xiranaynaa, sii aadaynaa? Taasay qabeen. Waxaa kaloo jirtay xilligii jaahiliyada, gaaladii Quraysh iyo kuwii kaloo soo xeji jiray waxay samay jireen oo ay aaminsanaayeen xaj iyo xilligan bilaha xijka, saddexdan bilood oo Ramadaanka kadib bilaha ka dambeeya ilaa iyo xijka laga gaarayo inta ka dhex leh bilahaas, qofkii cumro soo cumraysta inay tahay dembi weyn, inay tahay dembi weyn oo la gala inay tahay aaminsanaayeen. Ayagu marka way soo islaameen, dhaqankaasna way lahaayeen. Dood ayaa jirta marka. Fa balaga waxaa gaaray hadalkaasay isdheheen. Markay hadalkaas isdheheen, fa balaga waxaa gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa balaga waxaa gaaray daalika arrinkaas ay dhaheen ayaa gaartay, iyay gaartay annabiyu. Fa balaga dalika annabiyu, nabigay gaartay arrintaas sala allahu calayhi wasalam. Faqaala waxa uuna yidhi hadalkaas markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gaartay, waxa uu dhahayay: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma ahdaytu. Low istaqbaltu, haddii aan qaabili lahaa, min amrii, amri arrinkayga, mastadbartu, waxaan gadaal ka ogaaday haddaan hore ka ogaan lahaa, ma ahdaytu, ma hadyi ma soo wateen. Waxaan gadaal ka ogaaday oo ah doodiinan inaad dood ka qabtaan in la cumraysto xilliga xajka, inaad dood ka qabtaan haddaan ogahay oon gadaalaan hadda ka ogaaday hore ka ogaa lahay, ma ahdaytu, hadyiga sooma wateen. Leanna qofka hadyi wata ma xalaaloobi karin. Walowlaa anna macii, walowlaa haddaysan ahaa lahayn, anna maciya alhadya, in hadyigii aan wato oo hadyigii aan soo kaxeeyey, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa, cashiraan idin bari lahaa. Ha cashir ayaan idin bari lahaa oo ah waxaan aad ka cabsanaysaan oo aad leedihiin masaanaan samaynaynaa, maxaasaskeenna u tegaynaa intaan cumraysano oo xajkii annagoo sugayna miyaan xaasaskii intaan u tagno aan kadib haddana Mina aadaynaa? Maxaa meesha ku jira? Waxaa ku jira qisadii horay aaminsanaayeen oo ahayd xijka intaan la xajin ka hor oo Ramadaan iyo xaj bilaha udhexaysa haddaa cumraysatid waa dembi weyn ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam cashirow baraaya, waa shaki bixinay. Walow ana maciya hadya, hadduu hadyiga ila soco lahaa, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa, cimro keliyaan dhamaysa lahaa, kadibna wax walba xalaal ii noqo lahay, xijkan haddana sideedaadka soo xiro lahaa, saasaan samay lahaa, tamatucaan samay lahaa. Meeshaas marka waxaa ka yimid ma tamatucaa fiican mise ifraadkaa fiican? Marka mabda madhabka Shaaficiga wuxuu leey ifraadkaa fiican. Arrintaana wuxuu ka dhigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan jeclaanin inay u fadli badan tahay, ou rabiyey oo u jeclaaday inuu dadkan shaki bixiyo, asxaabtan inuu shaki bixiyo, dhaqankoodii hore oo ahayd cimrada inaan la cimraysan karin xilliga xijka inuu ka tirtiro, inuu saas jeclaaday, laakiin uusan jeclaanin fadli badnaasho inuusan u jeclaanin. Culamo kalena waxay dhaheen tamatucaa fadli badan. Waxaadad Caaishatu, Caaishana waa xeeday radia allahu canha, xayd dhiig caadaa ku dhacay. Fanasakat ilmanaasika kullaha, fanasikat way ku cibaadaysatay, almanaasika acmaashii xajka oo la samaynayey, kullahaa dhammaantood, gayra annaha oo aan ka ahayn waay iyadu waxa keliya oysan samaynin waxay tahay lam taduuf bilbeyti, beytkii ma dawaafin. Falamaa markii dahurad ay daahirowday, daafad way dawaaftay, bilbeyti beytkii ay dawaaftay. Xaydkii marka uu ka dhammaaday, intay ka dhammaanay sugaysa.
Markuu xajkii dhammaaday ayaa waxay dawaaftay beytkiyay dawaaftay, saasa xajkeedu ugu dhammaystirmay wa. Qaalad waxay tidhi markaas ay dawaaftay oo ay ka milmatay ayaa qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, yandaliquuna ma baxayaan dadkii, ma baxayaan bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro miyay la baxayaan? Wa andaliqu anigana ma waxaan la baxaa bixajin, xaj keliya miyaan la baxaa? Su-aalay keenta marka, leanna iyado qiraanay samaysay xajkii, qiraankana xajkii iyo cumrada isku hal wax lee la sameeyaa, wax kala soocan ma jiraan. Cumro iyo xajaa xidhanaysaa, labadiiba way kuu yihiin. Iyadoo marka maxay ka hadlaysaa? Xajkii iyo cumro kala soocanay rabtaa. Marka yandaliquuna ma waxay la baxayaan bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro kala soocan ay ka wadaa. Wa andaliqu anigana ma waxaan la baxaa bixajin, xaj maan la baxaa, xaj oo cumradiisana dhex wato oo aan kala socnayn. Fa amara wuxuu faray Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr ayuu faray walaalkeed an yakhruja inuu la baxo macahaa iyada la baxo, la jirkeeda la baxo, ila Tanciimi, Tanciim uu la tago, xaramkii uu ka baxo, banaankiisa la tago, meeshii xilligii la tago. Kadibna factamarad way soo cimraysatay bacda alxaji, xajkii kadib, xajka kadib ayay soo cimraysatay. Marka Tanciim meesha la yidhaahdo masaajid ayaa ku yaalo la yidhahdo Masjidu Caaisha. Meeshay tagtay oo ay kasoo xiratay meeshaas ayay muxuu ahaa Masjidul Caaisha lagu magacaabay. So qofka ifraadka samaynaya ayaa saan samaynaya, xajka keliisuu niyeystay, waa xajiyey, markuu dhammaysto xajkii dhammaado Tanciimuu tegaa, Masjidu Caaisha meeshaasuu tegaa, wuu soo xarmana, kadibna cumro oo keligeeda uu samaynaa. Saasna way jirtaa. Alxadiisu asaadis wathalaathuun bacda almiatayn, xadiiska 233. Can Jaabir waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qadimnaa maca rasuulillahi, qadimnaa waxaan la nimid, maca rasuulillahi rasuulka Ilaahi la socodkiisa amba la jirkiisaan la nimid annagoo la soconna sala allahu alayhi wasalam. Wa naxnu annagoo naquulu dhahayna labayka bilxaji. Fa amaranaa rasuulullahi waana fariyey rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Fajacalnaahaa cumratan, cumro ayaan ka yeelnay. Wa naxnu naquulu annagoo dhahayna labayka bilxaj, xaj xiranayna waa. Fa amaranaa wuxuuna faray rasuulullahi rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuuna faray inaan cumro u bedelno. Fajacalnaaha waxaan ka dhignay cumratan, cumro ayaan ka dhignay. Can Cabdillahi bn alxadiidu asaabic wathalaathuun bacda almiatain, xadiiska 237. Can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qadima waxaa yimid rasuulullahi rasuulka Ilaahi ayaa yimid sala allahu alayhi wasalam, wa asxaabuhu asxaabtiisana ay la socdaanna way imaadeen, sabiixata raabicatin subaxdii afaraad min Dilxija waay, bisha Dilxija subaxdeedii afaraad ayay imaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, muhalliliina bilxaji waay, ayagoo xaj xidhana imaadeen waay. Fa amarahum wuxuu faray subaxdii afaraad markay imaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, fa amarahum waxau faray an yajcaluuhaa inay ka dhigaan cumratan, xajkii xirnaada inay cumro u bedelaan. Faqaaluu waxa ay dhaheen: yaa rasuulallahi rasuulkii Ilaahayow, ayu lxilli ha xalaal noqoshadeedu waa tee? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxillu kulluhu, ha xalaal noqoshada dhammaanteed. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamayaa tamatucay u tilmaamaya, xajay soo xirteen, cumraysta, markaa cumraysatiin kadib waa xalaaloobaysaa, wax kastaa samayn kartaan, kadibna waktigeeda soo xiranaysaa. Marka waa mas'alo dood badan ku jirto, xajka miyaa loo bedelaa cumro? Madaahibta afarta ah oo madhabka Shaaficiga ka mid yahay waxay qabaan in xijka aan cumro loo bedelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu shumeyna wax badanay ka dhaha, laakiin tamatucna waasaan sheegnay, qiraankiina waasaan sheegnay, ifraadkiina waasaan sheegnay.
Alxadiisu athaamin wathalaathuun bacda almi'atayn, can Curwata bni Zubayrin radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey Usaamatu, Usaamo ayaa la weydiiyey, Usaamatu bnu Zaydin ayaa waxaa la weydiiyey, wa anaa anigoo jaalisun fadhiya, meesha wax lagu weydiihaya anigoo fadhiya ayaa la weydiiyey: kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yasiiru xiina dafaca? Kayfa sideebaa kaana uu ahay rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, yasiiru inuu u soconayo, xiina goortii dafaca uu dhaqaajinayo, dawaafka markuu dhaqaajinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo u socon jiray? Faqaala, waxa uu yidhi Usaama ayaa waxa uu dhahayey: kaana wuxuu ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam yasiiru inuu u soconayo alcanaqa, socod dhexdhexaad ah, waa tallaabsanayo, laakiin si dhexdhexaada uu tallaabsanayo. Marka alcanaqa waxay tahay socodka dhexdhexaadsiga waay. Fa idaa goortii wajada uu helo fajwatan, duleel, meel bannaan hadduu helana, nassa, waa degdegaayey, socodkuu boobsiinayo, waa degdegay. Marka waa tallaabo dheeraynayey. Markuu arko meel oo dadku ay ka fudud yihiin oo la degdegi karana, waa degdegayo waay. Socodkiisi saas ku tilmaam. Alcanaqu waxaa laga wadaa inbisaadu sayri, waa in la tallaabo dheereeyo waay, socodka in la tallaabo dheereeyo. Wannasu, naskana waxaa laga wadaa fawqa dalika, wixii ka sarreeya, tallaab dheerayn wixii ka sarreeya oo deg deg keenaysa wa oo kasii xageysa wa. Wuxuu u baab yahay baabkaana oo looga hadlaa ramyiga iyo naxriga iyo xalqiga iyo dawaaful ifaadaha, arrimahaasa looga hadlaa. Alxadiisu ataasic wathalaathuun bacda almi'atayni, xadiiska 239. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa ana rasuulallaahi, in rasuulkii Ilaahi sala allahu alayhi wasalama waqafa, inuu istaagay, fii xajati lwadaa'i, xajat lwidaac, xajkii kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomay waay, oo sagootinta ahayd oo tobanaadka ahayd waay. Maalintii tobanaad ayuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin tobanaadka ahayd ayuu istaagay xajkaas. Fajacaluu, waxay bilaabeen ama waxay gudagaleen, yas'aluunahu, inay weydiinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo inay weydiinayaan. Faqaala, waxa uu dhahiyey rajulo, nin ayaa waxa uu dhahiyey amba weydiiyey: lam ashcur, ma dareemin, faxalaqtu, waan xiiray, waan xiirtay ayuu yidhi, qabla an adbaxa, inta aanan gowricin, gowrici ka hor ayaan tindii xiirtay, mana dareensanayn. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idbax, hadda gowrac, walaa xaraja, dhibna kuma sugna, dembina laguma haysto. Fa jaa'a aakharu, mid kale ayaa yimid. Fa jaa'a, waa yimid, aakharu, mid kale ayaa yimid. Faqaala, wuxuuna yidhi: lam ashcur, ma dareemin, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, inta aanan tuuran ka hor, dhagaxii la tuuraayey oo jamrada aanan tuuranin ayaan gowracay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: irmi, tuuro, hadda tuuro, walaa xaraja, dhibna ma lahan, dembina laguma haysto. Famaa su'ila, lamana weydiinin, yowmaidin, maalintaas, can shayin, wax lagama weydiinin, qudima, la hor dhibmarshay, walaa ukhira, amba la dibdhigay, ilaa haddii wax laga weydiiyena, qaala, wuxuu dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ou ku jawaabayey: ifcal, samay, walaa xaraja, dhibna kuma sugna. Marka waxay ahayd ramyiga in la tuurto, kadibna naxriga lagu xejiyey. Laakiin saxaabiga marka wuxuu yidhi: waan gowracay anoon weli tuuranin, dhagax tuur samaynin. Marka waa in ramyiga la sameeyo, la tuurto, kadibna la gowraco, kadibna madax la xirta, kadibna dawaaful ifaadaha la sameeyo. Saasuu ku jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu alarbacuun bacda almi'atain, xadiiska 240.
Can Cabdillaahi, can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci waxaa laga wariyey annahu asigu inuu xaja xajiyey maca Ibni Mascuud uu la xajiyey, Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu canhu uu la xajiyey. Fara'aahu ouna arkay asigoo yarmi tuuraaya, Cabdullaahi ibni Mascuud oo tuuraaya aljamrata alkubraa, waa jiirtii amba buurtii la tuuraaya, asagoo tuuraayaan arkay, bisabci xasayaatin, 7 quruurux ah, 7 dhagaxoo yaryar asagoo ku tuuraaya ayaan arkay. Fa jacala albeyta, wuxuuna ka dhigay markuu tuuraayey kacbadii wuxuu ka yeelay can yasaarihi, bidixdiisa. Haye, wa minan, minana wuxuu ka yeelay can yamiinihi, midigtiisa. Asagoo kacbadii dhankiisa bidix ay xigto, bidixiisa ku beegan tahay, minana ay midigtiisa ku beexan tahay ayuu dhagax tuurasho samaynayey. Huma kadibna qaala wuxuu yidhi, Ibnu Mascuud ayaa dhahaaya, haadaa kani maqaamu aladii, waa booska kii unsilad lagu soo dejiyey calayhi dushiisa suuratu lbaqara lagu soo dejiyey. Muxuu ka wadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam saan u istaagi jiray oo dhagaxa saan u tuura jiray wa. Baabu fadlu lxalqi wa jawaasi taqsiir wa. Wuxuu u baab yahay axaadiistan soo socota fadliga uu leeyahay xalqiga, waa xiiritaanka iyo gaagaabitaanka yaa fadli badan. Xiirashadaa fadli badan, gaagaabsashada oo tinta la gaabsahayana way bannaan tahay. Waa alxadiidu alxaadi walarbacuun bacda almi'atain, xadiiska 241. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam qaala uu yidhi: allaahuma arxam almuxalliqiin, Ilaah u naxariiso kuwa tinta xiirta. Allaahuma arxam, Ilaah u naxariiso, almuxalliqiina, kuwa tinta xiirta Ilah u naxariiso. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii aa dhahayaan, waalmuqasiriina yaa rasuula Allah, waalmuqasiriina, kuwa tinta gaabsadana Ilaah u naxariiso dheh, yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayo. Saas dheh, waalmuqasiriina dheh, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo, ayagana ku xaji ku dar. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadalkaas maqlay kadib, allaahuma arxam almuxalliqiin, intii hore ku celshay mar labaad, Ilaahu u naxariiso kuwa tinta xiirta. Qaaluu waxay saxaabadii dhaheen, haa ma daalin ayagana, waalmuqasiriina, kuwa tinta gaabsada, yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, ayagana Ilaahay ha u naxariiso dheh, u duceey. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saddexaad, waalmuqasiriina, ha kuwa tinta gaabsada Ilaah u naxariisto. Marka laba mar oo u duceeyey kuwa xiirta ayuu markii saddexaad uu yidhi sidaa, iyadoo haddana loo meerinayo dheh la dhahayo, waa laga codsanaya nabigaa saas dheh. Marka yaa fiican? Waxaa fiican in tinta la xiirto, laakiin dhalinyarada tinta inay soo reebtaan rabaan waa gaagaabsan karaan marka, laakiin xiritaanka ka fadli badan. Baabu dawaafu lifaada walwadaac, dawaafka dawaafulifaada la yidhaahdo iyo wida iyo kan sagootinka la yidhahdo, kan la shubmaayo dadku ay wada aadayaan kulligood la wada shubmaayo, iyo kan sagootinta la yidhahdo. Alxadiisu athani walarbacuun bacda almi'atayn can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaalad waxay tidhi, xajajnaa, waan xijinay, maca annabiyi, nebiga macigiisaan la xijinay, nebiga ayaan la xijinay annagoo la joogno la socona sala allahu alayhi wasalam. Fa afadnaa yowma annaxri, fa afadna dawaaful afaadihii ayaan soconnay waay, yowma annaxri, maalintii oo la qalaayo xoolaha waay. Faxaadat, waxaa xayday oo dhiig caado ku dhacay Safiyatu, Safiya oo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahayd. Fa araada annabiyu, nebigana wuu doonay, fa araada wuu doonay annabiyu, nebiga sala allahu alayhi wasalam, minhaa Safiya ayuu ka doonay maa wixii yuriidu ou doonaayo alrajulu ninku min ahlihi, xaaskiisa ou ka doonayo ka doonay, jimaac iyo galmo ayuu ka doonay iyo wax la mid ah. Faqultu waxa aan dhahay, Caaisha dhahays, faqultu waxaan dhahay, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo, inahaa iyadu Safiya xaa'idun, dhiig caadaa ku dhacay.
Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: axaabisatunaa hiya, mana xabisaysaa iyada? Axaabisatunaa, ma midna xabisaysaa? Hiya iyadu mana xabisaysaa? Maxaa laga wadaa marka? Dhiig caada hadduu ku dhacay, dawaaful ifaada aan muxuu ahaa aysan samaynin, sidii Caaisha hore ugu dhacdoo kale camal inay sugto ay ahayd. Markii dhiigga ka daahir noqoto kadib ay dawaafi kartaa. Qof aan daahir ahayn Kacbada ma dawaafi karo. Haye, axaabisatunaa hiya, mana xabisaysaa? Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow. Dadkii la joogay ayaa waxay dhaheen, sala Allahu alayhi wasalam, waxay ku dhaheen: innahaa iyadu qad afaadat, dawaaful afaadaha way samaysay, yowma annaxri, maalintii oo la qalayo hadyiga ayay samaysay. Qaala, wuxuu yidhi: ukhrujuu, baxa. Maxay ka tagtay marka? Kii sagootintay ka tagtay. Ukhrujuu marka baxa, safar na xabisi mayse, socda, safarku ha dhaqaajiyo waa. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan, qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: caqraa xalqaa. Caqraa xalqa waa dhuunta waq lagu dhufte ama dhuunta allaha ku dhufte. Marka waa weylag iyo weyxag oo kale wa, inkaar ma ahane, waa erey halqabsiya wa. Adaafad iyadu ma dawaaftay yowma annaxri, maalintii hadyiga la qalaayey ma dawaaftay? Naxrigaa la sameynayey, markii xoolaha la qalo ayaa la dawaafayey. Dawaaful afaadihi ma dawaafto wa. Qiila, waxaa loo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa ayaa loo yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fanfirii, ha socoto marka, safarka ha raacdo, safarka ha raacdo, dawaafulwadaac sugi mayne, waa ka soconaynaa waay. Marka alxadiisu athalith walarbacuun bacda almi'atayni, xadiiska 243, can Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqde, qaala, wuxuu yidhi: umira annaasu, dadka waxaa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti, an yakuuna inuu ahaado ayaa la faray, aakhiru cahdihim, axdiga u dambeeya, bilbeyti, beytka. Marka u dambaysa inay beytka dawaafaan, Kacbada dawaafaan ayaa dadka la faray. Ilaa annahu khufifa, ilaa hase yeeshe waay, ama markii laga reebo, annahu khufifa, waxaa loo khafifay. Dadka saasaa la rabay, la faray inay beytka dawaafaan, wadaac sagootin ay u sameeyaan, soo maaha? Laakiin markii laga reebo annahu khufifa, waa loo khafifay, waa loo khafiifiyey, waa laga fududeeyey, can ilmar'ati, haweeneydii ayaa laga fududeeyey, alxaa'idi, oo caadada ku dhacday ama dhiigga caadada qabtay, iyada waa loo fududeeyey. Sida hadda Umulmu'miniin Safiya ku dhacdoo kale camal ayaa loo fududeeyey. Waa wadaacas way ka tegi kartaa wa. Alxadiidu araabic walarbacuun bacda almi'atayn, xadiiska 244 waay. Can Cabdillaahi ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday, qaala, wuxuu yidhi: ista'dana Alcabbaasu, Cabbaas wuxuu idan dalbaday, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ah. Ista'dana Alcabbaasu ibnu Cabdilmudalib waa idan dalbaday, rasuulallahi, rasuulka Ilaah ka idan dalbaday, sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu rabaa marka? An yabiita, inuu seexdo amba inuu baryo, bimakkata, Maka inuu baryo, layaaliya Mina, habeenadii Mina la baryi lahaay inuu Maka baryo ayuu rabaa. Taasuu ku weydiistay. Sababtuna maxay tahay? Min ajli siqaayatihi, min ajli darteed, siqaayatihi, waraabinta uu darka waraabinayo darteed ayuu u idan dalbaday arrintaas. Fa adina lahu, waana u idmay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Mina inuu baryo aheed, laakiin wuxuu yidhi: makaan baryaa anoo dadka cabitaanka iyo u diyaarinaya, siqaayatihi, siqaayaduuna qaabishanaa arrintaas ayuu qaabishanaa. Waa loo ogolaaday marka dadku Mina baryaa inuu Maka baryo waa loo ogolaaday. Alxadiisu alkhamis walarbacuun bacda almi'atayn, xadiiska 245, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: jamaca annabiyu, jamaca waa kulmiyey, annabiyu, nabiga waa kulmiyey, sala Allahu alayhi wasalam, bayna almaqribi waalcishaai ayuu kulmiyey, bijamcin, Musdalafa asoo jooga.
Ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kulmiyey maqrib iyo cisho. Maqrib iyo cisho ayuu isla tukaday. Haye, likulli waaxidatin minhumaa iqaama, likulli waaxidatin, mid walba oo kamid ah labadaas, iqaamatun, iqaamo ayuu u sameeyey. Maqribkiina waa aqiyey, cishihiina waa u aqiyey. Walam yusabbix baynahumaa, walam yusabbix, salaad sunnaana ma tukanin, baynahumaa, labadooda inta ka dhexle. Intuu maqrib tukaday sunno kuma xijin, waa dhexdooda. Walaa calaa ithri waaxidatin minhumaa, labadooda mid kamida gadaasheedana ma sunaysan, labadooda dhexdoodana ma sunaysan. Saas marka walam yusabbix, ma sunaysan, baynahumaa, maqribkaas iyo cishahaas dhexdoodana ma sunaysan, oo waa isla xariiriye wa. Walaa calaa ithri waaxidatin minhumaa, walaa calaa ithri, ithri waa gadaasheeda wa, labadooda mid kamida gadaasheedana ma sunaysan, dhexdoodana ma sunaysan, mid kamida gadaashoodana ma sunaysan. Maqrib kadibna ma sunaysan, cishe kadibna ma sunaysan. So maqrib kadibna waaba labada dhexdooda waayo, so cishe kadibna ma sunaysan wa. Alxadiidu asaadis walarbacuun bacda almi'atayni, xadiiska 246. Can Abi Qataadata, Abi Qataada Alansaariyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, kharaja uu baxay, xaajan, asoo xarman. Markaa marka cumro u socday, xaajadan xijka caadiga maahane, asoo cumro, cumro Xudaybiya u socdo waay, ama cumrat lqadaa asoo u socdo waay. Fakharajuu macahu, way la baxeen saxaabadii, way la baxeen. Fasarafa daa'ifatan minhum, fasarafa waa leexiyey, daa'ifatan, koox, minhum, ayaga ka mid ah saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma baxday, koox kamiduu leexiyey. Kooxdaas la leexiyeyna fiihim waxaa ka mid ahaa Abuu Qataadata ayaa ka mid ahaa, waa saxaabiga xadiiska warinaya. Wa qaala, waxa uuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhahayay: khuduu, waa qaada ama mara wa, saaxila albaxri, waddada xeebta mara, idinku xeebta qaada, tubtaas qaada, waddadaas qaada amba mara wa. Marka khuduu, mara, saaxila albaxri, waddada xeebta mara, xataa ilaa iyo naltaqiya, aan isla kulmayno, aan hore iskaga soo dhacayno, annagana intaa maraynaa, idinka dhanka xeebta mara ilaa aan iskaga soo dhacayno. Fa akhaduu, way qaadeen amba way mareen, saaxila albaxri, waddadii xeebta ayay mareen, amba waddadii badda agteeda ayay mareen. Falama insarafuu, markay gadoomeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka tageen oo waddadii loo tilmaamay ay ku dhaceen, ahramuu, way xarmadeen, way xirteen, kulluhum, dhammaantood way xarmadeen. Marka cumradii ay u socdeenay xarmadeen kulluhum, dhammaantood, ilaa Abaa Qataadata, Abaa Qataada maahane, inta kale way xarmadeen. Falam yuxrim, ma xarmanin Abu Qataada, ma xarmanin. Marka qofku marba hadduu xarmado, wixii o dhana ka xaaraana. Marka asagoo weli sii socda, wax walba xaaraanay ka tahay. Fa baynamaa hum yasiiruuna, fa baynamaa goortii ama waktigii, hum ayagu, yasiiruuna ay socdeen oo ay sii socdaan, id ra'ow, goortay arkeen, xumura waxshin, dameer farow markay arkeen ama markuu usoo ifbaxay. Faxamala Abuu Qataadata, faxamala, waxaa weeraray, waxaa ceyrsaday, waxaa raacdaystay Abuu Qataadata, Abuu Qataada ayaa raacdaystay, cala alxumuri, dameer farowgii ay arkeen uu raacdaystay keligiis. Facaqara minhaa, wuu ka baqno gooyey amba wuu asiibay, waxbuu ku dhuftay, ataanan. Facaqara minhaa, waa ka baqna gooyey, ataanan, dameer farow oo dhiidig ah. Fanazalnaa, waan degnay, meeshaas ayaan degnay. Fa akalnaa, waa cunnay, Min laxmihaa, dameer farowgii oo la qalay ayaan hilibkeedii cunnay. Uma kadibna qulnaa, waxaan dhahnay, waan isdhahnay, ana'kulu, ma waxaan cunaynaa, laxma saydin, hilib ugaar maan cunaynaa, wa naxnu annagoo muxrimuuna xarman? Saasaan isweydiinay. Faxamalnaa, waan qaadnay, maa baqiya, wixii ka haray, min laxmihaa, hilibkeeda. Fa adragnaa, waan haleelnay oo waan is aragnay rasuulallahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam. Fa adragnaa, waan haleelnay, waan isku soo dhacnay wa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, waan kulannay wa. Fasa'alnaahu, waxa aan weydiinay, can daalika, arrinkaas wixii dhacay uga sheekeeyeen. Qaala, wuxuu yidhi: minkum, waxaa idinka mida, minkum ey aminkum, ma waxaa idinka mida, su'aal waay, axadun, qof miyaa idinka mida, amarahu, asiga faray, Abuu Qataada faray, an yaxmila calayhaa, inuu weeraro, inuu ka daba cararo, soo ugaarto, ow ambase ashaara ilayha, u tilmaamay oo yidhi: dameer farowgaas muu jeedido? Ma aragtaa dameer farowgaas? Mise qof ay war noo soo mid nooga soo qabo. An yaxmila calayha, inuu weeraro maa la faray, mid noo soo qabo, noo soo ugaar muu yidhi. Ow ashaara ilayha, mise waa u tilmaamay, ow ambase ashaara ilayha, waa u tilmaamay, dameer farowgaas meeshaas maraya muu jeedido muu yidhi. Qaaluu, waxay dheheen: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmiha, wixii hilibkeeda ka haray. Kii hore cunteen iska dhaafe, midkaas sida hataa cuna, ayuu yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan, qaala, wuxuu yidhi: hal macakum, micigiina ma ahaaday, ma wadiin, minhu, oo ka mid ah hilibkii, shay-un, dameer farowga hilibkiisii wax ka mida ma wadin? Hal macakum, ma wadin, minhu shay-un, hilibkii dameer farowga wax kamida ma wadin? Faqultu, waxa aan ku dhahay, ayuu yidhi Abu Qataada, nacam, haa. Fanaawaltuhu, waan u dhiibay, alcaduda, garab ayaan u dhiibay. Fa akalahaa, waana cunyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dameer farow ayuu cunay. Dameer farow waa banaanya, laakiin dameerkan dadka la jooga ma banaana. Alxadiidu asaabic walarbacuun, xadiiska 247 ama 47. Can Isacbi ibnu Jathamata Alleythiyi waxaa laga wariyey annahu asigu ahdaa, inuu u hadiyeeyey saxaabigaas radia Allahu canhu, waxaa laga wariyey inuu u hadiyeeyey oo hadiye uga dhigay nebi ila nebiy, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadiye waay. Muxuu u hadiyeeyey? Ximaaran waxshiyan, dameer farow ayuu u hadiyeeyey. Wa huwa, asigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, bil abwaa'i ku sugan, ow ambase biwaddaana, Waddaan ku sugan. Labaduba waa meel udhexe, meelo udhexeeyaan Maka iyo Madiine udhexeeyaan waay. Faraddahu calayhi, waa ku soo celiyey. Faradda, waa soo celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, hu, ximaarkii uu soo celiyey, calayhi, ninkii uu ku soo celiyey. Wuxuu usoo hadiyeeyey ayuu ku celiyey, kama qaadanin. Falamaa goortii ra'aa, uu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa fii wajhihi, waxa wejigiisa ku sugan, maa fii wajhihi, waxa wejigiisa ku sugan, wejigiisa waxa ka muuqda markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isbedelay, ninkii murugooday, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadu u diiday, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku diiday, uu ka murugooday. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innaa anagu lam naruddahu, kuma celinin, calayka, dushaada kuma celinin, kuguma diidin waay. Hilibkan aana siisay kuguma diidin, ilaa annaa xurumun, in aan xarmanahay maahane, inaan xarmanahay maahane, sabab kale kuguma diidin. Maadaama aan xarmanahay, nooma banaana inaan cunno wa. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan oo Muslim uu leeyahay, rijla ximaarin, lug dameer ayaa la siiyey. Lug dameer, dameer farow lugtiis ayaa la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo loo hadiyey. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan, shiqa ximaarin, dameer dhinaciisa amba dameer barkiisa ayaa la siiyey. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku sugan, cajuza ximaarin, dameer qaar dambeedkiisi, qaar dambeedka dameer ayaa la siiyey. Wajhu hada alxadiis, Xadiiskan wejigiisana wuxuu yahay ama micnihiisa wuxuu yahay annahu danna, annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam danna wuxuu maleeyey annahu dameerkaani siida in loo soo ugaarsaday liajlihi, asiga dartiis in loo soo ugaarsaday. Waalmuxrimu, qofka xarmanna, laa ya'kulu, ma cuno, maa siida liajlihi, maa siida wixii loo soo ugaarsaday, liajlihi, asiga dartiis loo soo ugaarsaday. So wuxuu maleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in ninkaani dameer farowga oo u soo ugaaray si uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu hadiyeeyo, ambase ha inuu usoo hadiyeeyo. Soo dameer farowga wuxuu soo ugaarsaday si nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu hadiyeeyo. Laakiin haddii iskiisa uu soo ugaarsado way bannaan tahay, sidii xadiiskii hore ku sugan. So labada xadiis maxay kala tilmaamayaan? Haddii qofka waxaan soo ugaarsaday oo iskiis usoo ugaarsaday, dadka xarman hilibkaas way cuni karaan, dadka xij amba cumro xarmaday way cuni karaan. Laakiin haddii ayaga loo soo ugaarsaday amba ayagu ay dalbadeen in loo soo ugaarsado, waxba kama cuni karaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maleeyey in ninkan usoo ugaarsaday in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u hadiyeeyo. Xadiisku meeshaas sidaas ayuu u dhacaa. Marka insha Allah kitaabulxaj sidaas ayuu kusoo dhammaaday. Cashirkeenna 13aad wuxuu noqonaa kitaabulbuyuuc, wax kala iibsashada axaadiista ka hadlaysa ayaan gelaynaa biidni illaahi alkariim. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allah. Jazaakum allahu khayran. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. اللهم امنا من كل شر واشفنا من كل مرض واهدنا الى صراطك المستقيم واجعلنا من اهل الجنه. اللهم اننا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Qof kastoo naga mida Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo, adduunyo wanaagsan aakhiro wanaagsan Ilaah ha siiyo. Qof walba dhibkoo haya Ilaah ka qaado, qof walba khayrkoo filan Ilaah ha siiyo, shartuu ka cabsanaya Ilaah ka qaado, Ilaah ka celsho, Ilaah ka difaaco. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Jazaakum allahu khayran kasiiran. Jannada kuwii ku kulmana Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala ali Muxamed.